بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: الله إلهي ولي الذين kuwii mid maamula wey آمنوا Ilaahay rumeeyey, kuwa iimaankoodu uu sarreeyo Ilaahay rumeeyey, kuwaas Ilaahay arrinkooda Ilaahaya maamula, oo yacni dadka dhan iyo koonka dhan uu Ilaahay maamulaahe, maamulid khaasa wey, maamulid khaasa iyo ta'yiid gaaruhu maamulaaho waa u nusreeyaa wey. Weliyu ladiina yacni waa wilaayatu nusra, maamulid oo gargaarida waay, si gaaruhu u gargaaraa kuwa mu'miniinta ah. Allahu Ilaahay weliyu aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey mid u gargaaro weeye oo mid maamulo weeye, oo wilaayatu nasri, wilaaye oo gargaara ayaa loola jeedaa. See u maamulaa marka? Yukhrijuhum Ilaahay wuu saaraa kuwaas mu'miniinta min adulumaati, mugdiyaalku ka saaraa, oo mugdiyaalka kufriga, nifaaqa, shirkiga, jahliga, akhlaaq xumada, waxaasoo dhan uu ka bixiyaa. Ila nuuri, dhinaca nuurkuuna Ilaahay u bixiyaa, oo iimaanka iyo islaamka iyo hidaayada iyo khayrka ayuu Ilaahay tusaa. Oo qofku hadduu muumin yahay Ilaaha gacan qabanaya mar walbaba, mugdi Ilaahay uma ogola qofka muuminka ah, mugdi uma ogolo, Ilaahayaa xifdinaya, Ilaahayaa dhowraaya. Maxaa yeeley qofku mahmaa cibaadada uu badiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala iimaankiisu usii ziyaadina, Ilaahay xifdigiisuu dhex gelina, duruqda lagu baadiyoobo iyo waddooyinka lagu lumo o dhan ayuu Ilaahay ka ilaalina subxaanahu watacaala. Mugdi Ilaahay uma ogola. Yukhrijuhum Ilaahay wuxuu ka saaraa min adulumaati, mugdiyaalkuu Ilaahay ka saaraa, ila annuuri, nuurkuu Ilaahay u saaraa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobana awliyaa'uhum waxaa iyaga maamula oo gacantooda ku haya addaaquutu, baadilka qooqay oo xadgudbay, daaquudkaasaa iyaga maamula. Yukhrijuuna way saaraan kuwaas yacni dawaaqiidda ah, baadilyaalkaas, hum kuwaas oo gaalada ah way bixiyaan, min annuuri, dhinaca nuurkay ka bixiyaanoo ila dulumaati, mugdiyaalkay xaggooday u saaraan. Markay dhinaca nuurka iyo islaamnimada xaggeeda usoo wajahmaanba usoo jihaystaan, dawaaqiiddii ayaa riixaysa, kuwii dawaaqiidda ahaa oo shayaadiintii insiga, shayaadiinkii jinka, quranaa usuu, saaxiibadii xuxumaa, kuwaasaa ka bixinaya nuurka markay dhinaca nuurka aadaanba. Marka waxa weeye mar walbaba waxay ku xidhan tahay qofku siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsado ayaa hidaayadiis ku xidhan tahay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum kuwa iyaga maamula addaaquutu, daaquudkaasaa maamula, waa kuwa qooqay. Daaquudka waxaa weeye isagoo lafdiga mufrad ka ah ayaa haddana waxaa loo isticmaalaa macno ahaan mufrad, macno jamacna wuu leeyahay daaquut. Maxaa inuu macno jamac leeyahay waxaa daliil u ah yukhrijuunahum ayaa la yidhi, waa u jamaaca lala xidhiiriyey, wuxuuna yukhrijuunahum damiirkuna u laabanaa kuwan daaquudka, maxaa yeele daaquudkaasaa macno jamac yeesha, macno jamaca loogu isticmaalaa. Yukhrijuuna way saaraan kuwan dawaaqiidda ah oo qooqay, hum gaaladiyay min annuuri, dhinaca nuurka ka saaraan oo ila dulumaati, mugdiyaalkay u saaraan. Marka nuurka labada dhinacba mufradaa laga cabiray, mugdiyaalkana waa la jamciyey. Mugdiyaalka waxaa laga dhigay labada dhinacba jamaca laga dhigay, maxaa yeele nuurka oo loola jeedo iimaanka iyo islaamka loola jeedo, dariiqa xaqu waa mid, isagu dariiqa xaqu hal mid wey, waa hal jid. Marka sidaasaa mufrad looga cabiray, maxaa yeele nuurka waxaa loola jeedaa dariiqii xaqa ahaa, laakiin kuwa mugdiyaalka waa la jamciyo, ila dulumaat yaa layidhi, ila dulumaat. Marna waxaa la yidhi min adulumaat. Waxaa loo jamcinaa duruqda waddooyinka lagu lumo, iyagu aaday u fara badan yihiin, waddooyinka lagu lumo waa fara badan yihiin, laakiin dariiqa xaqu isagu waa mid. Saasaa marka nuurka mufrad looga dhigay. Ulaa'ika kuwaas oo shayaadiintaas ay maamulayaan asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ay ku waarayaan. Alam tara sow ma arkin, waa istifhaamu tacjiib, istifhaamu tacjiibu yacni waa su'aal oo cajabgelin ah, la yaab waa wax cajab leh. Alam tara sow ma arkin, la yaab, ila aladii ruuxii xaaja la dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, Nebi Ibraahim rabbigiisna kula dooday, An aataahu, liajli an aataahu, shakhsigaas oo doodaya inuu siiyey darteed, Allaahu Ilaahay almulka boqortooyo inuu siiyey darteed ayuu Nebi Ibraahim kula dooday. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inooga sheekayn qisadii doodii dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo nin boqor ahaa oo wakhtigiisa noolaa. Ninkaas Qur-aanka ma sheegin magiciisu waxa uu yahay, axaadiis hadda saxiix oo magaciisa sheegtana ma jirto, laakiin culimmada mufasiriintu dhammaantood waxay u badiyaan ninkan in la dhihi jiray Namruud, in la dhihi jiray Namruud. Namruud waa nin boqora oo xilligaas noolaay oo Nebi Ibraahim wakhtigiisa noolaa. Marka Nebi Ibraahim maadaama dadkii uu ugu yeeraayo Ilaahay jiritaankiisa iyo tawxiidka Ilaahay uu ugu yeeraayo, ninkan kibirka uu gaaray awgeed wuxuu sheeganayay inuu asagu yahay ilaah inuu yahay ayuu sheegtay Namruud. Markaasuu kala dooday Rabbi jiritaankiisa. Alam tara, sow ma arkin, la yaab, ilaladii kii xaaja la dooday Ibraahiima Nebi Ibraahim fii rabbihi, Nebi Ibraahim rabbigiisna kala dooday, an aataahu, liajli an aataahu, inuu siiyey ninkaas gaalka ah Allaahu Ilaahay almulka boqortooye uu siiyey. Yacnii cilladu kula doodayo waxaa weeye waxa dooda iyo kibirkaas gaarsiiyey Ilaahayaa mulki siiyey gaalkaas. Marka mulkigii ayuu ku qooqay. Markuu ku qooqay wuxuu u dhigtay inuu Ilaahay jiritaankiisiiba inkiro oo yidhaha maba jiraba, doodaan ka qabaa Ilahay jiritaankiisi. Meeshii la rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama nicmadaas maalka iyo mulkiga Ilaahay uga deeqay, nicmadaas inuu Ilaahay uga mahad celiyaa la rabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo oo Ilaahay uu oqoonsado. Taas marka waxaa weye imtixaankii wuu ku dhacayo, ilaa maalku waa imtixaane, wuu ku dhacayo qooq uu ku siyaadiyey. Markaasuu yidhi Ilaahan dood ka qabaaba inuu jiray in kale ha laygala doodo yidhi. Id wakti ayuu la dooday Nebi Ibraahim. Qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi, Rabbii aniga Rabbigay alladii waa midkii yuxyii waxna nooleeya wa yumiitu waxna dila. Marka haddaad adiga rabbinimo sheeganaysid, waxna noolee waxna dil. Ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxaa ka mid a waxbuu nooleeyaa waxna waa dilaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa, ana aniga uxyii waan nooleeyaa wa umiitu waxna waa dilaa. Aniga waxna waa nooleeyaa nafteeda waxna waa dilaa. Oo haddii ilaahnimadu ay tahay in wax la nooleeyo waxna la dilo, anigaba waan sameeyaa. Marka wuxuu soo qabtay aa la yidhaha laba ninuu soo qabtay, markaasuu mid qoorta uu ka gooyey oo shacabkiisa ka mid ahaa, miduu dilay oo qoorta uu ka gooyey, kii kalena waan ku cafiyuu yidhi. Marka wuxuu yidhi midkan aan cafiyey waan nooleeyey, kan aan dilana hadda anigaba dilay oo naftiyan ka qaaday. Marka haddii noolayn iyo dilid ay tahay waa kaasuu yidhi, ilaah haddii intaas lagu noqonayo aniga hadda saasaan ilaah ku ahay uu yidhi. Marka waxaa weeye wuxuu sameeyey ninkan doodan oo kale waxaa la yidhaha waa munaadaratu la yidhaaho safsada ama muqaaladana waa lagu tilmaama. Muqaalada yacni waa tashbiihu albaatil bilxaq, waa baatilkii oo suuradii muuqaal xaq loo yeelo. Muqaaladana way ka cabiraan culimmada mantiqa, muqaalada way yidhaahaan, safsadana way yidhaahaan. Marka markii dhimashadii iyo noloshii dhinacaas u wareejiyey waa muqaalada. Baatilkii wuxuu aqsiinaa suurad xaq. Qof in qoorta laga gooyo qofna la yidhaaho soco, yacni nolol iyo dilitaasi ma ah. Dhinac kale marka Nabiyullaahi Ibraahim doodii dhinac kale uu u wareejiyey oo aysan ka suurtagelayn muqaaladada noocan oo kale ah oo aan laysu ekaysiin karin nooc xaqa oo baatil aan loo ekaysiin karin ayuu xujo kaluu la yimid Nebi Ibraahim si muqaaladadu ay u baaba'do. Maxaa yeele muqaaladada qofka hadduu noocaas kaa soo maro meel muqaalada aysan ka suurtagelayn ayaa qofka laga soo galaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii bishamsi, qoraxda wuu la yimaadaa, min almashriqi dhinaca bari oo qoraxdu ay ka soo baxdo makaankaasuu Ilaahay qoraxda kala yimaadaa. Ee fa'ti bihaa, qoraxda adigu la imaad, min almaqribi makaanu dhicitaanka meesha dhinaca galbeedka qoraxdu ay u dhacdo halkaas ka keenuu yidhi qoraxda. Ilaahay qoraxdiisa halkaasuu ka keenay mashriq, adigu qorax halkaas subaxii ka soo dhaliyuu yidhi meesha ay u dhacdo oo cagsi samee, cagsi samee. Muqaaladadii marka waa dhammaatay. Tan yacni dood oo lagu shabihi karo wax u eg laga keeni karo ma jirto xataa. Tii wax beenbeenahu u ekaysiin karuu keenay, miduu cafiyey miduu dilay, waa muqaalado, waa laga samayn karaa taas. Kan laakiin muqaalada suurtagalkama waa dariiq kalu furay. Fa buhita wuu jahwareeray alladii kii kafara gaaloobay, gaalkii marka wuu jahwareeray. Buhitadan waxay ka mid tahay afcaasha xarakaadkeedu uu yahay majhuul, Laakiin macnaheedu waa musama, musamaa laga macnay. Wuu jahwareeray yaa la leeyahay. Fabuhita wuu jahwareeray alladii kii kafara gaaloobay ayaa jahwareeray. Maxaa yeele waxaa lagu jahwareeriyey tuu kale wax u eg uu keeni lahaa. Ana uxyi wa umiit muqaaladuu sameeyey meeshan, laakiin muqaalada kama furmi karto. Qoraxdu bari ka timaadaa, maqrib ka soo dhaliyaa layidhi, dhinaca maqrib ka soo dhali. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka, qoomkaasu addaalimiina, qoom daalimiin ah ilaahay ma hanuuniyo. Maxaa yeelay hanuunkii iyagaan u socanba, ilaahayba ka doodayeen jiritaankiisi ma rabaan. Ow amase kaladii kii oo kale ma aragtay, ow amase kaladii kii oo kale ma aragtay marra soo maray calaa qaryatin, qaryo soo maray, meel tuulo ah kii soo maray, isagana xaaladiisa cajabay laheeda la yaab wey. Waa yacni kulli waa xikaayaad iyo qisas, cibrooyin iyo duruus iyo xikam ay ku jiraan. Walxaal hiya qaryadaas khaawiyatun ay dhacday calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii ay ka dul dhacday. Curuushku waa jamcu carshin bimacna saqfi. Walxaal hiya qaryadu khaawiyatun ay dhacday calaa curuushihaa saanqaafyaalkii ay ka dul dhacday. Macaani badanaa culamada mufasiriintu meesha ka sheegaan, laba macnaan ka soo qaadanaynaa. Macnahan wuxuu noqonaa in khaawiyatun calaada sideeda loo daayo, calaada isticlaa'iye oo macnaheedii isticlaa'iyada lagu wado oo la yidhaha qaryadiiyaa dhacday calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii ka dul dhacday. Oo markaa macnuhu wuxuu noqon masalan hadda masjidkan oo kale markii gurigii sidan oo kale uu yahay, waxaa dhacaya marka hore saanqaafkii ayaa soo dhacaya, iyadiina waa ka dul dhacday. Macnaheedu maxay tahay? Derbiyadii ayaa saanqaafkii ku dul fadhiistay wey. Taas macnahu qaryadii saasay u duntay wey, qaryadii saasay u duntay oo saanqaafkaa marka hore dhacay, derbiyadiiyaa ka daba dhacay. Wahiya khaawiya calaa curuushiha. Ama calaada in laga dhigo bimacnaa maca, walxaal hiya qaryadii khaawiyatun ay dhacday calaa curuushihaa maca curuushihaa saanqaafyaalkeedii micigeedii ay la dhacday, hal maray isla dhaceen wey. Markaas saanqaafkii iyo derbiyadeediiba way isla wada dhaceen hal mar. Macnihii horena wuxuu ahaa saanqaafkiiyaa marka hore soo dumay, derbigiina wuu ku xigsaday. Laba macno. Qaryada noocaasuu soo maray ninkaa qaryada noocaasa soo maray, hadda qur'aanka magaciisa ma sheegin, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin inuu ahaa Cusayr. Cusayr nin la dhihi jiray oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi markuu qaryada soo maray, annaa sideeba yuxyii haadihi tan allaahu ilaahay uu u nooleeyaa qaryada bacda mowtihaa qaryadan dhimashadeedii ka bacdi, yacni bilkharaab ay ku dhimatay. Dhimashada kharaabaa loola jeedaa. Qaryadan kharaabtoo saan u dhimatay sidee ilaahay u nooleeyaa oo dad inta ilaahay ugu camiro guryahan loo dhiso qaryo markaas iftiimaysa oo nolol leh sidee u noqonay waa yaab uu yidhi. Yacni wuu istiqraabsaday sida qaryadu ay u baaba'san tahay ayaa waxaa qariib la noqotay see ilaahay u soo noolayna u camiraa qaryada. Fa amaatahu ninkii allaahu ilaahayaa dilay 100 caamin, 100 sano ayuu meyd ahaa Cusayr. Uma markaas kabacdi bacasahu ilaahay wuu soo saaray. 100 sano kabacdi ayaa ilaahay soo nooleeyey. Qaala markaasuu ilaahay wuxuu yidhi, kam intee labista aad nagaatay meeshan hadda aad joogtid, imisaad joogtay halkan? Qaala wuxuu yidhi markaa Cusayr, labistu waa nagaaday yowman hal maalin aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed, hal maalinaan meeshan joogay ama hal maalin qaarkeed. Marka waxaa la tusay isaga tabartiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa intuu la egyahay waa la tusay. 100 sano nin meeshan joogay oo ku dhinsanaa oo dhahaya hal maalinaan joogay, tabartiisii intaasay la ekaataa layidhi, waa la tusay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisana wuu tusay haddana siduu wax u noolayn karo. Qaala ilaahay wuxuu yidhi, bal iska dhaafe, labista waad nagaatay 100 caamin, 100 sanaad halkan joogtay, ee fandur bal fiiri ilaa dacaamika, quudkaagii aad wadatay fiiri. Ninkan waxaa la yidhaha dameeruu watay, dameerkaas cabitaan iyo cuntaa u saaray. Markuu la yaabayu dhahay sidee qaryadan ilaahay u noolayn karaa, waa yaab. Cusayr markaa dameeruu watay, dameerka cunto iyo cabitaan ayaa u saaraa. Ilaahay wuxuu yidhi, fandur fiiri ilaa dacaamika, bal quudkaagii fiiri aad wadatay 100 sano ka bacdi, wa sharaabika cabitaankaagiina bal fiiri.
Lam yatasannah, xaal uusan isbedelin, kullun minhumaa, mid walba oo dacaamkiiyo sharaabkaagii ka mid a, bal fiiri, isma bedelin bacda 100 caam, 100 sano ka bacdi wax isbedela oo ku dhacay cuntadaadii cabitaankaagii. Awooddaasaan leenahay, awooddaas ayaan leenahay. 100 sano ka hor adiga meesha kugu dilnay, sidaadiiyaan kaa soo dhignay, cuntadii iyo cabitaankii waa sidoodii, isma bedelin. Midda kale, wandur, haddana fiiri, ilaa ximaarik, dameerkaaga bal haddana fiiri, dameerkii aad wadatay 100 sano kabacdi meesha meydka ku ahaa, isagana fiiri bal sidaan u soo noolaynayno. Walinajcalaka waa laamtan waxay ku cadfantahay iyo ficilkan ficil kaloo maxduufa ayaan ku cadfaynaa oo ah wa inamaa facalnaa daalika, arrinkaasoo dhan waa samaynay, litaclama, inaad wax ogaatid adigu horta. Arrinkaas waxaan u samaynay oon kuu soo noolaynaynaa 100 sano kabacdi kuu soo noolaynay. Wa inamaa facalnaa daalika litaclama, inaad horta wax ogaatid. Iyo walinajcalaka, walinajcalaka wuxuu ku cadfan yahay ficilka maxduufka ah. Iyo walinajcalaka, inaan ku yeelno, aayatan, aayad lagu cibro qaato, linnaasi, dadka aan kaaga yeelno. Labadaas xigmadaa ku jirtaa layidhi, inaad adiga aada wax ogaato kow, ilaa adiga markii hore waxaa tidhi annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha, adigaa yidhi inaad wax ogaatid iyo dadka kaa dambeeya, sida inaguba hadda mucjizadan aan yacni u arkayno oo kale, oo mucjizadan ilaahay inoogu sheegayo oo kale, dadka kaa dambeeyana inaad aayad iyo mucjize u noqotid. Walinajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, aayad lagu cibro qaato, linnaasi, dadka aan kaaga yeelno. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafihii bal fiiri, dameerka lafihiisii fiiri, kayfa sidii nunshizuhaa aan u soo kor yeelayno, bimacnaa narfacuhaa, bimacnaa narfacuhaa aan u soo kor yeelayno, ama kayfa sidii nunshiruhaa aan u soo shirinayno. Qiradii Abi Camar iyo Ibnu Kathiir, Abi Camar iyo Ibnu Kathiir labaduba waxay akhriyeen raa ay akhriyeen, meesha zaa ha laga akrinaayo raa. Nunshiruhaa waxay noqonaya markaas min annashri, oo markaas qiradaas waxaa lagu shabahay meydkii maro duuduubneed oo kale oo la kala fidiyey ayaa lagu shabahay. Noolayntii waxaa laga dhigay maro duuduubneed oo la kala fidiyey. Kayfa sidii nunshiruhaa aan u fidinayno markaas, ama nunshizuhaa sidaan lafihii kor ugu qaadayno oo ay u istaagayaan, bal fiiri. Uma markaas kabacdi naksuuhaa, lafahaas aan u huwinayno, laxman, hilib aan ugu huwinayno. Lafihii markay istaagaan hilibaan dusha haddana ka saaraynahay fiiri. Isagoo marka indhihiisii ay qabanayaan ayaa dameerkiisii hortiisii Ilaahay ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Falamaa tabayana alamru, arrinkii lahu isaga markuu u caddaaday, ninkii Cusayr ahaa arrintii markay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi ninkii, aclamu, waxaan ogsoonahay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba inuu awood u leeyahay. Macluumaadkaasuu qaatay, yaqiintiisiyaa u siyaaday, cilmi cajaa'iblo meesha ka qaatay. Wuxuu yidhi markaas aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waid wakti xasuusta qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, arinii itus, kayfa sidii tuxyi lmowtaa, dadka dhintay sida aad u noolaysid ilaahu itus. Ilaahay aayaddan haddana wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala qiso haddana kale oo ku saabsan Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah, Ilaahay wuxuu weydiistay inuu tuso qaabka Ilaahay bal wuxuu u nooleeyo. Marka kayfadan, kayfa tuxyi lmowta, yacni isagu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay wuxuu weydiistay kayfiyat alixyaa in la tuso, laakiin noolaynta guud waa rumaysnaa waana ogyahay, laakiin qaabkuusan weligiis arkin, kayfiyaduu rabaa indhihiisa inuu ku arko. Lidaalika kayfa sidaasaa looga cabiray. Arinii itus kayfa qaabka tuxyii aad u noolayso almowta. Wuxuu su-aashay kayfiyat alixyaa, qaabka bal Ilahay wuxuu noolay indhihiisa inuu ku arko. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay, awalam tu'min, ma aadan rumaynin miya? Oo anigu inaan kayfiye aan wax ku soo yacni nooleeyo aan leeyahay ma rumaysnid miya? Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Ibraahim, bala, waan rumaysnahay, inaanan rumaysnayn iska dhaafi rabbiyo, waan rumaysanahay, walaakin liyadma'ina qalbii, walaakin sa'altuka, ilaahu waan ku su'aashay, liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu dego oo u xasilo, Yacni qalbiga waxaan rabaa inuu aada iigu xasilo, yaqiintii tii ugu dambaysay aan gaaro oo aragtidii ah, aragtidii horteyda wax lagu soo nooleeyo, taasaan dooni. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay, fakhud soo qaado, arbacatan afar soo qaado, afartaasoo min adayri ee shimbiraha ka mid ah, shimbiraha ka mid ah waa jamac, jamcan ka macnaynay ismu jinsi jamca wey, ismu jinsi jamca. Afartaasoo min adayri shimbiraha ka mid ah, jamaaco shimbiro ka mid ah afar xabo ka soo qabso. Qaabka aan waxu noolaynayna indhahaaga aad ku aragti. Fasurhunna soo dun markaas, ilayka xaggaaga u soo dun, oo yacni dhinacaaga u soo leexi way. Afartaa markaad soo qabato agtaada keenso, afar shimbiro soo qabo, fasurhunna soo dun, ilayka xaggaaga u soo dunoo xaggaaga u soo leexi shimbiraha markaad soo qabatid. Uma markaa kabacdi ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta oo minhunna shimbirihii xaggooda waxaad ka yeeshaa juz-an qayb cad hiliba. Buur kasta oo buuraha ka mid ah shimbirihii intaad markaa qashid oo hilbahoodii isku qasid, cad walboo hiliba buur saar, cadkan haddana buur saar, cadkan haddana buur saar, si markaas yacni awoodda Ilaahay si wanaagsan ay kugu caddaato. Dee shimbirtii haddii uun inta la gowraco meeshan iyadoo isku taalla oo hilibkeedii isku yaalla meeshan uun la dhigo, waxaa ka sii cajaa'ib badan cadadkii inta laysku qasay buuro la saaray iyagoo ordaya ay ku yimaadaan haddana, taasaa ka sii cajaa'ib badan. Marka cajaa'ibtaasuu Ilaahay tusiye, wuxuu yidhi yacni inta googoysid markaa kabacdi cad kastaoo hiliba buur saar, uma markaad cadadkii buuraha saarsaartid udcuhunna u yar shimbirihii, ya'tiinaka way kuu imanayaan, sacyan orod ay kuugu imanayaan, sacyan orod ay kuugu imanayaan, masdaraan ka macnayn, ama sacyan saaciyaatin xaal ay yihiin iyagoo ordaaya ay kuu imaanayaan, ama sacyan orod ay kuugu imaanayaan. Balina iyagoo gurguuranaya ama tartiiba ku imaan iska dhaafe, sidii noloshoodii hore iyagoo haadayo ordaya ayay ku imanayaan u yar. Waclam ogaaw ana Allaha Ilaahay casiizun arrinkiisu inuu qaalib yahay oo adag yahay, qofka hor imaan karta arrinkiisu aysan jirin, xakiimun alla xikmad badan inuu yahay ogaaw. Taasina waxa weeye waxaa Ilaahay uu ku kordhinayey yaqiintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayuu ku kordhinayey. Waxayna taasi ka mid tahay Ilaahay mucjisooyinkiisa koonkan ka dhacay, waxyaalaha cajaa'ibta leh ee koonkan ka dhex dhacay ayay taasi ay ka mid yihiin. Masaluladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah jidka Ilaahay ku bixiya, ka masali xabbatin xabad raashinahoo kale wey, ama xabad beriisa ama xabad ganley ah, xabad uun raashinka ka mid ah, xabaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila 7 sabuul dhalisay. Fii kulli sumbulatin sabuul kastana waxaa ku dhex jira 100 xabbatin 100 xabadaa sabuul kasta ku jira, waa 700 oo xabo halkii xabo uu dhalay. Sadaqadu waa sidaas oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale cajiib uu ka bixiyey sadaqada, oo Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dadka xoolahooda jidka Ilaahay ku bixiya sida Ilaahay ugu laalaabo tusaalaheeda waxaa ka mid ah hal xabad oo raashin ah oo inta dhulka aad ku abuurtay halkii xabo uu dhaliyey 7 sabuul, sabuul kastana uu ku dhex jiro 100 xabo, waa 700 oo xabo. Marka halkii xabo ayaa waxay dhashay 700 oo xabo. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka sadaqada la baxa uu 700 Ilaahay ugu laalaabaa oo gor 700 oo ajir oo Ilaahay siinaa halkii shay sadaqaysteen. Intaas weliba kuma koobno 700 kali ah, wallaahu Ilaahay yudaacifu waa usii laalaabaa liman yashaau, qofkuu la doono ikhlaaskiisu qofkuu badan yahay oo daacadnimadiisa qalbigiisa Ilaahay uu ogaado waa usii badiyaa. Haddana ajirka waxay ku xidhan tahay qofka qalbigiisa iyo daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisay kusii xidhan tahay. Wallaahu Ilaahay yudaacifu waa usii laalaabaa liman qofkii qofkaasoo yashaa uu doono. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay waasicun alla fadligiisu ballaaran yahay wey, caliimun alla cilmigiisu uu waasac yahay wey oo ogaal badan, oo qofka sadaqada ikhlaaska ku bixinaya oo dar alla ula jeeda iyo qofka magac iyo jaah adduunye ku raadsanaya Ilaahay wuu kala ogyahay. Sadaqada marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u xiray shuruud, arrimo in laga ilaaliyo ayuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku bixiya, Uma markaas kabacdi fii sabiilillaahi, yacni waa caam, jid ilaahay waxaa soo gelaya jid kastuu ilaahay raalli ka yahay. Jihaadkii ha noqdo, yacni ha noqdo dugsi qur'aan qof ku dhista, masaajidii qof ku dhista, kutub qof ku iibisa, qof maaragta masaakiin ku sadaqaysta, agoontii ku sadaqaysta, ibnu sabiilkii, qaraabadii, waa caam, meel walbuu ilaahay raalli ka yahay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka ilaahay ku bixiya, uma markay bixiyaan kabacdi laa yutbicuuna aan raacsiin maa ayoladii wixii anfaquu ay bixiyeen mannan gallad sheegasho, inay gallad ku sheegtaan aan raacsiin, walaa adan dhibna aan raacsiin. Labadaas shardi ayuu ilaahay sadaqada u xiray. Manni in qofku uu ka ilaaliyo iyo adan dhib. Yacni manniga waxaa loola jeedaa qofkii sadaqada aad siisay inaad ku manno sheegato oo ixsaankii aad xasuusiso oo tiraahid waa anigii maalintaa kaa fujiyey, waa anigii maaragtaa intaasoo lacaga ku sii jiray, waa anigii saa yeeli jiray, bis wey. Sadaqadii way kaa burtay marka, maalkiina wuu kaa khasaaray, wuu kaa baxay, waxa jirana ma aadan helin. Manni marba haddii sadaqadu mannigu way burisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa waa noo soo socota. Sadaqooyinka waxaa burinaya manni iyo adah. Adahana dhibkan waxaa loola jeedaa wax walba oo qofkii aad sadaqada bixisay uu dhibsanayo haddaad ku samayso oo gallad aan ahayn. Maniga waa lasoo sheegay, dhib kalaa jiruu dhibsanaayo, oo dhibkaas uu dhibsanayo waxaa ka mid a dad uusan jeclayn in la faahfaahiyo oo loo sheego inaad sadaqada siisay ayaad u sheegtay. Ninkaas ogaada aniga maaragtaa hoos ka biila, nin fiicanuu iska dhigay anaa wax siisiiye ogaada. Waa fadaaxo marka, waa dhibaad u geysatay qofka cirdigiisa iyo sharaftiisii aad dhibtay, mana rabo markaa in la ogeysiiyo dadka. Marka sadaqada waxay ku fiican tahay qofka inaad u qarisid, qofna aadan u sheegin, qofna aadan u sheegin. Haddaad asaga wejigiisa ka sheegtidna waa manni, wejigiisa haddaadan ka sheeginoo dad kale aad u sheegto tiraa ninka anaa hoos wax ka siiya ogaadana, waa aday isku bedelay, dhibay isku bedelay. Tan wejigiisa laga sheegana manniyaa la yidhaha, tan lagu xantoo la yidhaha anaa hebel wax siiye ogaadana dhib weeye, iyaduna waa adan, adan wey. Kuwa marka labadaas iska ilaaliyey, sadaqooyinkooda labadaa ka ilaaliyey. Waxaa kaloo noo soo socda shardi saddexaad oo isaguna tilmaamaya yacni istustus liwajhi illah sadaqadu inay noqoto oo aadan dad magac iyo jaah uga rabin. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas ayaa noo soo socota. Qofka istususka wuxuu bixinaaya waxay ka mid tahay waxyaalaha sadaqada iyaduna burinaysa. Lahum dadkaas waxay leeyihiin shuruuddaas wax ku bixiyey ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin. Dadka cabsana qiyaamaha ka mid ma aha, marka welwelku jiro dadka welwalaya ma aha. Walaa hum ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodoo murugoodana ma ahane, way ku faraxhaayaan sadaqaadka iyo qiyaamaha ay la baxeen. Wallahu subxaana wa tacaala.